Qorshayaal aan mid qabiil ku salaysan ahayn ayaanu soo wadnaa. Hooyooyinkuu gaar ula hadli doonaa, dhalinyartuu gaar ula hadli doonaa, aqoon-yahankuu gaar ula hadli doonaa, beeralayda ayuu gaar ula hadli doonaa, kalluumaysataduu gaar ula hadli doonaa. Aqoonta oo shaqaysa, cadaaladda iyo sinaanta oo kor loo qaado, dadku in ay u sinaadaan jaaniska iyo opportunitieska dalkeena ka jira.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Mubaarak Axmed Maxamed, oo si gaara ugu warramay Sky Cable TV, ayaa ka hadlay xaaladaha xilligan dalka ka taagan, gaar ahaan diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Waxaana uu sheegay in ka xisbi ahaan ay si weyn ugu diyaargaroobeen. Dhinaca kale, xogayaha ayaan weydiinay haddiiba ay ku guulaystaan talada dalka waxa ay kaga duwanaan doonaan xisbiyada amaba sidoo kale madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka.
Waxay doorashooyin ay nagu soo aadan yihiin. Markaa de xubnihii iyo mas'uuliyiintii iyo saraakiishii xisbiga ayaa runtii halkan joogay. Shirkuna de wuxuu daaranaa si loo dardargelinayey ee loo sii ambaqaaday geedigii iyo dee hawshii xisbiga iyo arrimaha runtii taagan sidii wax layskaga weydiin lahaa. Markaa si guud waa taladii dee xisbigu uu lahaa uu isugu iman jiray maalinka Axadda wiig kasta, tii un baanu sii ambaqaadaynay. Annagu xisbi ahaan dee waa xisbiga ugu da'da weyn inta axsaabta jirta iyo ururadaba. Waayo aragnimo badan oon dee aanay lahayn xisbiyada kale ayaan runtii haynaa. Annagoo waayo aragnimadeeda kaashanayna, annagoo oo Somaliland waxa ka qaldamay dib u tixraacayna, annagoo rabna hoggaan cusub iyo mustaqbalkan kii hore jiray ka wanaagsan inuu samayno, insha Allahu tacaala. Xisbigu qorshayaal aan mid qabiil ku salaysan ahayn ayaanu soo wadnaa, kuwaasaan ummadda la wadaagi doonaa. Markaa taasaa insha Allahu tacaala ummadduna ay ka arki doontaa xisbiga UCID iyo barnaamijyada uu hayo, barnaamij siyaasadeedada uu hayo iyo ummaddiisa halka hayaanka dheer oo uu runtii doonayo in uu gaadhsiiyo. Markaa qorshayaal ka duwan qorshayaashii hore, qorshayaal ka duwan qorshayaasha axsaabta kale iyo xisbiyada kale ay hayaan, qorshayaal ka duwan kuwa qabiilka ayaanu insha Allah ummadda la hor iman doonaa. Waana dhowaan, Cabdirasaaqow. Marka waad arki doontaa kulanno aada u waaweyn oo soo socda oo ka duwan kulanada maanta xisbiyadu ay qabtaan ee beelaha lagu yeedhayo, reeraha lagula fadhiisanayo. 60 sano ka hor, 1960gii, sidii reeruhu ay dhirta hoostooda ugu shiri jireen, waa tiyo dee hudhele loo sameeyey kuwa ay maanta xisaabtu wadaan. Weli markaa waxaad moodaa inaynaan dee aynu halkii taagannahay, insha Allahu tacaala. Markaa taatu ka duwan iyo hoolal ka duwan dadka iskugu imanaya la keenaya, hoolal dad aqoon-yahan ah, dadka reer Somaliland oo dhan oo isku dhammaystiran oo danahooda lagaga hadlayo, kulanno kuwa maanta jira ka duwan si kasta iyo dhinac kastood ka eegto ayaa insha Allahu tacaala xisbiga UCID uu dadka la hor iman doonaa. Qorshayaal buu la hor iman doonaa, hooyooyinkuu gaar ula hadli doonaa, dhalinyartuu gaar ula hadli doonaa, aqoon-yahankuu gaar ula hadli doonaa, beeralayda ayuu gaar ula hadli doonaa, kalluumaysataduu gaar ula hadli doonaa. Annagu markaa xisbi ahaan waxaanu soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala, annaga oo aan targetkaygu ahayn in reer hebel lala hadlo, laakiin lala hadli doono dadka xirfadlayaasha, dadka aqoon-yahanka, culimada lala hadli doono insha Allahu tacaala. Markaa dhowaan waad dareemi doontaan isbeddelkaas oo arki doontaan.
Xogay, adba sidaad sheegtay, xisbigan hadda adigu aad ka tirsan UCID waa xisbiyada ugu da'da weyn ee Somaliland ama xisbiyada hadda jira isagaa ugu weyn. Ilaa iyo haddana kursiga ugu sarreeya qaranka kumida guuleysan, dhowr jeerna waa tartanteen. Sartu halkay ka qurunsantay? Cilladdu maxay sida ka hortaagan?
Cabdirasaaqow, horta xisbigan UCID dhinac kale haddii aad ka eegto positive bay noqonaysaa. Annagu waxaanu mar walba xor ka nahay oo xisbigani xor ka yahay in uu nidaam qabaliya ku campaign gareeyo oo dadka wax ku weydiisto. Haddii ideyada aad waddaa ay sax tahay, inaad guulaysataa yacnihii muhiimsiima ah. Waa laga yaabaa generationska dambe in ay guusha timaado, ay guush dadku magaranaysa ay fahmaan, ay bisayl gaadhaan. Waxa muhiimka waxa weeyaan waxaad dadka la wadaagayso eed ummadda u horkeenaysaa inay tahay wax sax. Marka dee ummaddeena iyo koritaankeenu soo korayey maanta waxaad laakiin dareemaysaa in dadku ay dareemayaan isbeddelka, dadku inay maanta baahidii qabiilka kaga bixi lahaayeen ay runtii ay dareenkeedii taagan yahay. Marka insha Allahu tacaala xisbiga UCID iyo ummaddu maanta cid u dhexayn mayso. Dadku qabiilkii bay naceen, xisbiga UCIDna horumarkii uu rabay insha Allahu tacaala dadka wuu ku hogaamin doonaa.
Hadda waxaad ku celcelisay in dalku qabyaalad galay, in reere loo kala fadhiistay, in shirarkii hoteelan loo bedelay. UCID maxay bedelaysaa haddii bay kursiga gaadho?
UCID waxay bedeli doontaa dadkoo dib isku jeclaadaa, reer Somaliland oo walaalo noqda, aqoonta oo kor loo qaado. Wuxuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala waxyaabo badan oo dee runtii soo bandhigi doono, laakiin dadka oo dib u walaalooba, isku jeclaada, aqoonta oo shaqaysa, cadaaladda iyo sinaanta oo kor loo qaado, dadku in ay u sinaadaan chance-ka iyo opportunitieska dalkeena ka jira, dadku in ay cadaalad ku helaan waxa dhexdooda yaalla ay haystaan. Marka UCID slogankeedu insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa "Waqifuuhum inahum mas'uuluun", in uu ku xisaabtamo muxuu ahaayey mas'uuliyadda Ilaahayna uu weydiin doona insha Allahu tacaala. Marka UCID wax badan buu bedeli doonaa, waana soo bandhigi doonaa, Cabdirasaaqow.